Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Haddaba waa maxay cashuuri? Cashuurtu waa xaddi lacageed oo sar go'an amba cayiman, islamarkaana ay xeerar waajibiyeen. Xeerarkaas oo kala ah: Xeerka cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, iyo xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016. Cashuurtu waxa ay ku waajibtaa dakhliga soo gala qofka shakhsiga ah, shirkad iyo wax isdhaafsi kasta oo dhaca, taasoo dakhliga ka soo xarooda dowladdu ku dabarto waajibaadka laga rabo ee ay u idman tahay, sida sugidda amniga gudaha iyo difaaca, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mida. Muwaadin, dakhli yar oo ka soo xarooda cashuuraha waajibay waxa ay keenaysaa inay awoodi weydo dowladdu adeeggii muwaadinku ka sugayey. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta waddankiisa. Ummadaha ilbaxa ee hormoodka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibay. Miisaaniyadda sannadlaha ee dowladdu waxay ku salaysan tahay hadba inta ay leeg tahay cashuurta la rajaynaya inay soo xarooto sannadka soo socda. Wixii faahfaahina intaa dheer ee ku saabsan cashuuraha waxa aad ka daalacan kartaa shabakadda Wasaaradda Maaliyadda ee www.slmof.org. Sidoo kale waxaad si joogtaa noogala socon kartaan bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada.